Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka waddanka ka jira. Waxa uu sheegay ama tusaale u soo qaatay in waddanka dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo ay ka mid yihiin amni darrada, colaadaha. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhinaca abaaraha ama masiibooyinka kale waddanka ka taagan. Laakiin waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaas oo dhan ay sabab yihiin ururka Al-Shabaab iyo ururada kale la midka ah ee Soomaaliya ka dagaalama. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo hadal qaaday in dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin nolol uu ku tilmaamay inay tahay mid khiyaali ah, oo uu sheegay inay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in nabaddu iska imaan doonto. Laakiin taas beddelkeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inuu istaagaan siday Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen, in aan marnaba lagu riyoonin inay nabada timaado inta Shabaab iyo ururada kale la midka ah sida Daacish ay Soomaaliya joogaan, ayuu ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dad yar ay hadda la dagaalamaan Al-Shabaab, dadka intiisa badanna aysan Shabaab la dagaalamin, waxaana ugu baaqay inay muhiim tahay in loo istaago Al-Shabaab in lala dagaalamo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin meelaha Al-Shabaab ay kaga nool yihiin caruurtooda ama xaasaskooda haddii ahaan lahaayeen ama xataa shakhsiyaad ka mida lagu qariyo, laakiin taa beddelkeeda dadku aysan soo sheegin noocay doonto ama waxay doontaba ha keentee.
Colaadii ma jirteen dee hadday nabadi jirtaba, dayacaadii ma jirteen. Maxaa keenaya nabad la-aan? Nabad la-aanta yaa baysu ah? Khawaarijta oo ah ummul khabaa'ith weeye. Marka in laga baxo soo lama rabo waxaasoo dhan, soo lama rabo in daryeel la helo, soo lama rabo in waxbarasho la helo, soo lama rabo in baahida laga baxo, soo lama rabo in xanuunka la maareeyo iyo jirrooyinka, soo lama rabo inaan horumar beegsanno oon tiigsanno. Shardi bay leedahay. Shardigu waa nabad. Shardi waa nabad. Haddaan nabad jirin, macnaha ha ku riyoonin waxaasa sheegin. Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado. Marka waxa inoo furan marka maxay tahay? Waxa inoo furan inaan xaqiiqada u nimaadno. Dadkeenu mararka qaarkood riyay iskaga nool yihiin. Dad badan waxaad moodaa inay riyo ku nool yihiin. Riyada aan ku noolay maxay tahay? Nabaddu way iska imaan. Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban, Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco. Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha. Daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakuun. Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaa nalagu imtixaanaya. Idinku sameeyaa laleeyahay, intaa waa laydin dhaafay, idinkaa laydin dhaafay, ya intaa laydin dhaafay. Dadkaan la hadlaya ani waxaa weeye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta noqday, ee iskuullada dhigta, ee businesska haysta, ee magaalada jooga. Wiilasha Soomaaliyeed ee hay-adaha ka shaqeeya, ee dowladda ka shaqeeya, ee ganacsada, ee maxaan ku dhahaa nolosha sare magaaladan iyo magaalooyinka dalka oo dhanba ku haysta ee jooga waayo. Ganacsatada waaweyn ee kambaniyada waaweyn leh, ee malaayiinta dollar haysta, ee iska dhaqan ayaan la hadlayaa. Madaxda jaamacadaha iyo iskuullada ayaan la hadlayaa. Madaxda isbitaallada ee businesska ah ee dadkana daweeye way mahadsan yihiin. Ayaa intaasiba dadka wax badan bitiraan, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka kusoo biira, dagaalka kuma jirtaan. In runta loo sheego waaye dadkeenaas, waa runta isu sheegno. Dalkani sidaa unbuu ahaanayaa in dadka few people, dadkan aadka u yar oo tirada inta leeg leeyahay, gabdhaha inta leeg, inay ayagu maalin walba maray dhahaan garanwaa geedkaaga ka gooy ordaan, maray maxaan ku dhahay dhahaan u hiili qarankaaga geewli ama geeri. Koox yar oo dadka inay orodo lagagama adkaan karo nimankaas. Waxaa looga adkaan karaa waa xaqiiqada aan soo sheegno. Xaafadaha aan degannahay waxaa naqaanaa. Adima waxay kula tahay inaan la garanaynin magaalada meeshay ka degan yihiin? Waa la yaqaanaa. Waxaa la ogyahay Xaasaskooda, waxaa la ogyahay caruurahooda, waxaa la ogyahay meeshay degan yihiin. Kuwa qaraabada ah, walaalkaabaa ka mid ah, abtigaabaa ka mid ah, adeerkaabaa ka mid ah, raadkiisa waa ogtahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad og tahay inuu guriga joogo, mana sheegaysa. Marka xaggee booliis ku arkayaa? Marka xaggee nabad sugid ka arkaysaa? Xaggee military ku arkaya? Ciidankan aan hubaynayno, aan dirayno, xaggee ka arkaya kaas?
Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Al-Shabaab inay isku diraan dadka ama beelaha Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in meelihii laga xoreeyey Al-Shabaab ee gobollada dalka hadda dhibaato kale ay ka taagan tahay, oo ciidankii loogu talagalay buu yidhi inay gobollo kale ay xoreeyaan hadda ay ku dhex jiraan beelo Soomaaliyeed oo dagaalamay oo Al-Shabaab isku direen, taasoo uu sheegay inay iyaduna ay tahay caqabad kale.
Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso. Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanayaa.
Dowladda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay sanadkanba waxay dagaal xoogle kula jirta Al-Shabaab. Dhowr mar ayayna waxay ka hadashay ama madaxda dowladdu ay ka hadleen in la abaabulo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay joojiyaan lacagaha Al-Shabaab ay siiyaan ama xataa ay u garsoor doontaan. Welina waxay muuqanaysa madaxdu inay isla mawduucii sannado ka hor ay ka hadlayeen ay hadda ka hadlayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.